Dadka uu damacu ka haayo in hadda la bedelo ra'iisul wasaare Rooble ee ra'iisul wasaare cusub oo sharciyadiisaba lagu murunsanaa doono amaysan sharci aan heli karin la magacaabo ee dowlad ee doorashada dib loo dhigay, dadka ku fikirayan waxaan leenahay damacaasi waa damac. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. إخوة الأعزاء، maanta waa 13-ka bisha 12aad, waa maalin isniin ah. Shirkan jaraa'id ee golaha guud ee culamada Soomaaliya ay qabanayaan waxaan ugu talagalnay xaaladaha dalka ka jira xagga amniga iyo xagga siyaasadda iyo xagga abaarahaba. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa fikirka aan ka qabno kulamada beryahan uga socday Hotel Jaziira Midowga Musharaxiinta iyo bayaanaadka ay soo saareen ee ugu dambaysa warqaddii xalay. Sidoo kaleetood waxaan la wadaagaynaa fikirka aan ka qabno doorashada dalka ka socota. Waxaan la wadaagaynaa, haddii Alla qadaro, sida aan u aragno abaaraha dalka ka jira iyo in sida laysugu kaalmeeyo ee xaqeed. Waxaan ku bilaabaynaa sida lala wada socdaba, beryahan waxaa uga socday Midowga Musharaxiinta Hotel Jaziiro shirar isdaba joog ah oo ay noogu sheegeen in ay wax ku saxaayaan kunay saxaayaan doorashooyinka. Taas ayay ahayd waxaan uga dhowraynay wixii ka soo baxa. Runtii wax wanaagsan way qabteen, laakiin waxaa aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaan golada guud ee culamada Soomaaliya aan nahay in dalka dib loo celiyo, in doorashada la joojiyo. Waxaan soo dhoweyhaynaa ooraxda tilmaamaysa in wax la saxo doorashada dalka ka socota. Wax alla wixii cabashaha ka jira waxaanu qabnaa in la saxo, laakiin saxitaankaas uuna keenin dib u dhac ku yimaado doorashada iyo doorashada bilkuliyaba in la joojiyo, iyadoo aqalkii sare sida la ogyahay oo soo baxa kulligiis oo 56dii xubnood hore loo doorto, 54tii xubnood ee aqalka sare ay soo baxday, walow hal xubin oo iska casilay, iyadoo aqalka hoose wax badan ay soo baxeen, iyadoo dowladdii xilligeedii uu dhammaaday, dowladduna ay tahay xilgaarsiin, waajibka saaranna ay tahay dalka inay doorasho ka qabato. Waxaanu qabnaa in wax la saxo waa sax, laakiin wax alla wixii dib u dhac keenaya, haddaan nahay ahluxalli walcaqdi, haddaan nahay culamada Soomaaliyeed, arrintaasi waa ka soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa Midowga Musharaxiinta warqaddii ay soo saareen xalay inay dib uga laabtaan, sababtoo ah waxay ximbaarsaneed laba arrimood. Kow, wixii juhdi la bixiyey ee doorashaha oo la sameeyey kalsooni darre ayay ka abuureen, oo waxay yidhaahdeen arrintaasi ma ahin mid oo cunami karta. Waxay kale ku dhawaaqeen in wadatashi laga yeesho masiirka ummadda, ahluxalli walcaqdina loo yeero. Taas macnaheed waxaan u aragnay inay tahay hay-adaha xilgaarsiinta ee hadda jira oo shaqadu loo idmada ay tahay inay doorashada qabtaan in lagu reed samaynaayo golo lagu samaynaayo, in golo la hadda kadib la aado oo dowladnimada laga tagane oo wax hadda la haysta laga tagane. Qof kasta oo wax garta wuxuu dareemi karaa waxa ka dhalan kara xagga amniga, waxa ka dhalan kara waa mugdi siyaasadeed oon la ogeynayn halka uu ku dhammaanayo. Waxaad moodaa inay ka dhex muuqdaan arrimankaas damacyaalo kala duwan oo aan la qaadan karin. Waxaanu leenahay oon tilmaamaynaa arrimaha ka soo socda. Kow, horta Midowga Musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa, saa hore u iriba, warqaddii xalay inay dib uga laabtaan. Haddaan nahay dadkii culamada Soomaaliyeed ee talada wax ku lahaa ee ahluxalli walcaqdi ahaa, anna in ay joojiyaan arrintaas, dibna uga laabtaan, inaan kulligayna culeys ku saarno dowladda, maamul goboleedyada in ay dedejiyaan doorashada si hufan loo qabto, si oo dadka Soomaaliyeed ku qanacsanaan kara loo qabto, wixii dhaliilaha ku jirane la saxo, laakiin marnaba aan dib loo dhigin doorashada, in aan aysan samaynin golo amba nidaam dowli ah oo dowladda ka barbar reedeer lagu samaynaayo, taasna inayna samaynin.
Waxaan ku baaqaynaa maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada, waxaan ku baaqaynaa inay doorashadii loo idmada ay qabtaan, anay dedejiyaan. Wixii dhaliil ay qabaana dadka ay la hadlaan, lana fadhiistaan. Kursi alla kursigii dhaliil laga qabane la saxo, laakiin waa in doorashada la dedejiyaa. Dalka kan xalkiisu wuxuu ku jiraa doorasho, kuma jiro in maamullo barbaryaacaya la dhiso, kuma jiro. Waxaan u aragnaa anag dadka uu damacu ka haayo in hadda la bedelo ra'iisul wasaare Rooble ee ra'iisul wasaare cusub oo sharciyadiisaba lagu murunsanaa doono amaysan sharci aan heli karin la magacaabo ee dowlad ee doorashada dib loo dhigay dadka ku fikirayan. Waxaan leenahay damacaasi waa damac aan meelna aan ku qoraynin. Meel aan ku qorayn waxaa ula jeedaa dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan dib u dhac ku yimaada doorashada. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan dowladdii xilkeedu dhammaaday, madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, inuu hadda kadib ra'iisul wasaare magacaabo, ma aqbali karaan. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan in dalku uu ku jiro mugdi siyaasadeed iyo sharci darro. Saa daraaddeed hadda dowladda xilgaarsiinta ah oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaamiye u yahay, hoggaanka ka yahay, oo ra'iisul wasaare ka yahay, waajibkiisa koowaad, labaad, saddexaad waxaa waaye dalka inuu doorasho ka qabto. Wuuna wadaa. Taas aan wada taageerno, taas aan wixii dhaliila ku jira saxno, xoog iyo juhdi waxaan haynay caqli aan iskugu geyno dalka dadka in laga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, in laga badbaadiyo iyo in dalku dib u dhacdo ama dagaal sokeeye ka dhaco, iyo in hay'ada isbarbaryaacaya in la dhiso. Aragtida culammada Soomaaliyeed taas waaye. Waxaan baarakayhaynaa, soo dhawayhaynaa baarlamaanka aqalka sare iyo baarlamaanka xubnaha la doortay ee aan qayladu ka daba taagnayn, ee dadkii ay ku qanacsan yihiin. Waxaan leenahay wixii qayla ku jirto si hufan oo aan keeni karin dib u dhaca loo saxo, laakiin waa in hore loo socdaa, doorashadana waa in la sii wadaa, waana in si dhaqsi ah loo soo gebagabeeyaa. Aragtidaas aan sheegayo waa tan culammada Soomaaliyeed, waa tan waxgaradka Soomaaliyeed, waa midda aanu rabno dalka in lagu dhaqo, looga badbaadiyo inuu ku dhaco firaaq dastuuri ah iyo in iskhilaaf cusub la abuuro iyo in hay'ado kala duwan dalka laga abuuro. Taas ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kulligood ugu baaqaynaa inay iscafiyaan, inay Ilaah u laabtaan, dadka Soomaaliyeed abaaruhu ay hayaanne ay garab istaagaan. Xilligani waa xilligii laysu kaalmay lahaa, waa xilligii doorashada la soo dedeji lahaa, waa xilligii dowladnimada la dhisi lahaa, waa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi lahayd walaahowga khilaafaadka siyaasiga ah. Sidaasaan soo jeedihaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.